Runtii maanta aad iyo aad ayaan u faraxsanahay. Waxa waaye qofka bini aadamka ah marka meel nasiib aad u yeelatid inaad hogaamisid oo meeshii aad ku faraxsan tahay iyadoo ka wanaagsan inaad ka tegaysid, waxa weeye wax mataqaanaa bini aadam wax Ilahay la weydiisto ka fiican ma garanayo. Wasaaraddan maalintan la wareegayey muddo 20 bilood ka hor, ra-iisul wasaaraha ku-xigeenka ayaa halkan kula wareegnay wasiirkii hore. Wasiirkii hore iyo wuxuu igula teliyey inaan xil wareejinta ku sameeyo xafiiska ra wasaaraha. Waa ka diiday. Waxaan ku yidhi wasaaraddan ku sameynaynaa. Waxaanu maryo ku xirxiranay xafiiska mataqaanaa maamulkii maaliyadda. Halkaas xil wareejinta ka dhacday. Dhiig ayaa yaalay. Waxaa jeclaan lahaa hal daqiiqo inaan xasuusanno oo aan u duceyno wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda shaqada arrimaha bulshada, mataqaanaa xildhibaan mataqaanaa Allah u naxariiste walaalkay oo masaajidka ugu magac darnay iyo Saqar, iyo waxaan rabaa iyo shuhadadii ku dhimatay, askartii iyo dadkii nooga geeriyooday, hal daqiiqo faatixada oo marnay lahaa. Ilaah waxaan ka baryaa jannada Ilahay ka waraabiyo. Wasiir wasaare, maanta waxaa sharafi ah inaan maanta xilka ku wareejinayo wasiirka cusub. Wasaaraddan maalintii xilka la wareegay ilaa iyo maanta waxaan dadar gelinaynaa howlihiina loo igmaday ee dalka noo dirsaday. Waxyaabaha ugu waaweyn oo wasaaradda noo qabsoomay oo arki karta waxaa ka mid ah, waxaa ugu horeeyaba oo maanta lagu xasan doonaa in maanta dekreetadaadii wasiir ay ku soo baxday wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Waxaan ku dadaalay oo ka shaqeeyey in arrimaha bulshada ee wasaaraddan yeelato. Wasaaraddan waa laba wasaarad isul saaran weeye, waa wasaaradda shaqada iyo wasaaradda arrimaha bulshada, waa laba wasaarad is saaran weeye. Fahamkaas ayaan lahaa. Waxaan dadaal dheer u galay in mar walba arrimaha bulshada ee wasaaraddan gacanta ku dhigto. Sida aragtiin mataqaanaa qaab dhismeedka wasaaradda hor yaalla, arrimaha bulshada waxaa ku hoos imaan doona. Anigu fikirkii aan hiigsanayay waxaa ka mid ahaa in meesha marka pensionka oo hadda ku hor yaalla, macnaha dadka howlgabka noqonaya, dadka masaakiinta, ilaalinta bulshada, dadka mataqaanaa oo dhaawacu gaaro, meeshii lagu xukumi lahaa oo cadaalad looga sameyn lahaa xaqooda ka heli lahaan weeye. Naafadii dhammaan aday ku hoos yimaadaan. Arrimaha shaqada oo tripartite-ka, wasiirkii ugu horreeyey oo hirgeliyey saddex geesoodka oo taariikhda xusi doontana waxaa weeye oo ahaa in maanta loo shaqeeyihii iyo shaqaalihii iyo dowladda isku xiran yihiin, oo shaqaalihii maanta mataqaana xuquuqda aan ilaalinayno. Waxaan kaloo wasiirkaaga tegayaa maalintii lagu wareejinayey, waxaa lagu wareejiyey keliya waraaq intaan oo kale ah baa lagu wareejiyey, waraaqaas oo kale lagu wareejiyey. Maanta waxaan rabaa ismaan qaas maanta ujeedaa waxa ku hor yaalla, waxa ku hor yaalla mid baan kugu sharxi doonaa. Kow, waxaa halkaas yaalla waxaa weeye siyaasadda ilaalinta bulshada oo ay mashruucii Baxnaano iyo dadka nugul looga warqabo, oo siyaasaddaas golaha wasiiradu ay ansixiyeen oo haddana dhaqangal ku jirto, dalkii ay dhammaan laga hirgeliyey, meel walbana ay ka jirto oo mashruuc si fiican u socdo, lagaa rabo howl inaad sii wadid ilaahayda. Waxaa kaloo wasiir aan hirgeliyey sharciga shaqo abuurka qaranka oo golaha wasiirada hormaray. Waa ka halkaas ayuu ku yaallaa shaqa abuurka qaranka. Wasiir, waxaa kaloo halkan ku yaalla oo aad nasiib u yeelatay inaad sharcigii shaqaalaha rayidka ahaa law number 11. Waxaan geeyey golaha baarlamaanka, waa geeyey baarlamaanka. Markaan geeyo akhrinta koowaad ayuu maray, guddiga ayuu hor yaallaa. Wasiir, waxaa kaloo halkaa yaalla heshiisyo iyo MOU aan la galnay dowladaha Qatar iyo dowladda Turkiga oo ku saabsan arrimaha horumarinta shaqaalaha. Iyadana waxaa lagaa rabaa horumarkeeda inaad sii wadid. Wasiir, halkan waxaa kaloo yaalla oo qorshaha noogu jiro waxaa weeye xarunta agoonta oo rabo mataqaana in la dhiso oo dowladda Qatar naga ballan qaaday, oo laga rabo inaan mataqaana hirgelinteedii dhulkiina la siiyey, gobolka Banaadir dhulkiina siiyey, haddana uu bilaabana mashruucaasna inaa hirgelis ayaa lagaa rabaa. Haddii Ilaahay marka waxaa nasiib u yeeshay waxyaabahaas faraha badan, hadday noqon lahayd sharciga ilaalinta bulshada, hadday noqon lahayd sharciga shaqa abuurka qaranka, hadday noqon lahayd markii ugu horreysay suuqa sahanka shaqada oo aanu sameyno, waxaa weeye inaan labor survey, labor force survey. Waxaa mar walba la sheegi jiray, la dhihi jiray shaqaalaha Soomaaliyeed lama aqoonin unemploymentiga ama dadka shaqa la'aanta meesha ka jirto. Maanta waxaad haynaa datadii rasmiga ahayd dalka shaqa la'aanta rasmiga ka jirta si looga bixi lahaa. Waxaan kaloo hirgelinay markii ugu horreysay dalka muddo 30 sano kadib aan hirgelinay waxay tahay inaan tababarnay waxa la yidhaahdo baarayaasha shaqada oo ah labor inspectors. Hadda maanta waxaa naloo imaadaa shaqaalihii ajaanibta ahaa, wasaare ka marqaati hadda MZ visa ugu dambeysa xalinayay shaqaalaha mataqaanaa Favori, shaqaalooyinka ajaanibta waxaan ku qasabnay. Waxaa kaloo halkan ku yaalan kaa hilmaamay labor codekii 65 oo sharciga shaqada ah.
Sharciga shaqada waa kala duwan yihiin, aan si fiican loo kala fahmaa u baahanahay. Sharciga shaqaalaha rayidka waa gooni, waa shaqaalaha dowladda weeye. Sharciga shaqada oo labor code-ka ah waa shaqaale weynaha Soomaalida dhan weeye. Waa ku hor yaallaan, adiga ayaa laga rabaa. Waa ka law number 65. Waxaa waaye wax walba oo dalka oo mataqaana qofka shaqaale ajaanibta hadduu noqon lahayd in sharciga la raaco weeye. Wasiir wasaare, waxaan jeclaan lahaa wasiirka cusub inaan kula dardaarmo. Wasaaradda maanta markaan u sameynayay structureka qaabeynta dhismaha, maanta waa wasaarad casri ah oo la jaan qaadi karta wasaaradaha adduunyada ka jira. Waxaana looga baahan yahay keliya waxay tahay wixii aan soo dhisaynay juhdi ku gelinaynay. Anigu aad baan runtii ugu faraxsanahay sunnadan qor isku dhiibka ah. Maalin walba nin ayaa wada, laakiin maanta Ilaahay aduu nasiib kugu yeelay. Waxaan jeclaan lahaa shaqaalahan iyo dadkaan oo maanta sharafta leh wasaaradda ka shaqeeya haddee inaa mataqaanaa ay garab kuu noqdaan oo aad kala shaqaysid. Waxaan kaloo rabaa inaan kuu xuso in ILO oo muddo 33 sano kadib aan kugu wareejinayo inaan codkeennii haysanno, matalaaddeennii haysanno. Adee maanta ku saaran tahay mas'uuliyadda. Waa inaa wasaaradda maaliyadda bishii sanadlihii inta lacag loogu tagalaa bixisaa si aan codkaas aan qaaliga u dhumin. Ani maanta waa iga haraysaa mas'uuliyaddaas. Wasiir, maanta ILO waxaan ka nahay xubin buuxda oo cod leh oo la rabo inaa codkaa noo ilaalisid. Waxaa kaloo maanta aan member ka nahay soo celiyey waxa la yidhahdo African Regional Labour Center, ARLAC. Waa 19 waddan oo ku midoobay, Anglophone la yidhahdo, oo ku midoobay mataqaanaa ururkaas oo Africa Regional Labour Center ah. Lagaa rabo iyadana waa codkeeda waa soo noqday, Uganda kaga qayb galay, waana soo celiyay codkooda. Waxaa lagaa rabaa codka in la waardiyeeyo oo qarashkeedo fiiga oo sanadahan iska baxsho. Wasiir, waxaan kaloo rabaa inaan kugu wareejiyo wasaarad shaqaynaysa, shaqaale diyaar u ah inay kula shaqeeyaan, ku garab galaan, la doonayo inaa mataqaanaa hore u dhaqaajisa haddii Ilaahay idmo. Waxaan rabaa inaan kuu xuso, aan xuso mashruucan oo aan rabo inaan si fiican maanta u qiro. Waxaan ahay wasiirkii ugu horreeyey dowladda federaalka Soomaaliyeed oo hirgeliyey mashruuca ilaalinta bulshada, waxa la yidhaahdo social protection. Waxay ii noqon doontaa legacygayga, wasiirkii ugu horreeyey oo hirgeliyey aniga weeye. Waxaan rabaa marka, waxaan rabaa haddaan la dhordhoorin oo aan la difaacanin, ma lama heli doono wax la yidhahdo fanki. Washington ayaan u tegey. Wasaaradda markaan imaanayey policy ayuu ahaa oo la qoray, qoraalkiyaa ka yaalay. Dhexdaan u xirtay, meel walbaan u garaacay. Ilaahay anigaa ka maqraatiga, Firdowse Cabdullaahi baa ka maqraatigici karta. Anoo markaad boorsooyinka taa ka tegay, orod diyaarad naga tegeyso u raadiyey, meel walba u galay daraaddeed in aan ka secure gareeyey World Bankiga 2 sano extra. Hal sano noo ogolaayeen, 3 sano ayaan ka secure gareeyey ee fangareynayaan mashruuc ilaalinta bulshada. Mashruucan wuxuu dowladda Soomaaliya sharafta u soo hooyey waxay tahay inay noqoto dowladdii ugu horreysay muddo dheer kadib bixisa adeegyo bulsho, in maanta shacabka Soomaaliyeed, dadka nugul ee dowladda Soomaaliyeed gaaraysa 200,000 oo qoys, 1.3 milyan oo qof ay gaarayso mataqaanaa mashruucaas gaarayso. Waxaan kaloo rabaa inaan Ilaahay igu nasiibka ii yeelay aan ku suurtagelay maalmihii ugu dambeeyay aan ku qatimay inaan saxiixay lacag 40 milyan oo dollara oo loogu talagalay ayaxa, dadka masaakiinta Soomaaliyeed oo ayaxu gaaray laga soo bilaabo Soomaaliya ilaa Jubbalandna. Maanta mashruucaasna waa hirgelay, wuuna soconaya dadkaas masaakiinta oo ayaxu gaareen. Marka ayaxa dad badan ana weydiiyan, waxay dhaheen ayaxa maxaa mataqaanaa wasaaradda shaqada arrimaha bulshada ka galay? Xataa wasiirkii beeraha isagoo dacwoonaya mar isoo wacay, waxaan u sheegay, aan ku yidhi waxay tahay adigu ayaxa waxaa leedahay qaybta ka hortaggaa leedahay, buufinta iyo waxaa leedahay keliya iyo mataqaanaa waxaa leedahay iyo ka hortagga iyo dalagga inaad siisid. Dadka ayaxu gaaro oo dadka mataqaanaa shacabka ayaxa gaaraya adiga ayaa mas'uul ka noqonaya, annagaa dowladda wasaaradda mas'uul ka noqonayso. Marka waxaan ka wadaa ra wasaare, wasiir, waxaan kaloo ugu dambeeyey golaha wasiirada aan uga mahad celinaya ra wasaaraha, wasaare ku-xigeenka markuu kusimaha ahaa, inaan hirgelinay guddiga qaranka ilaalinta bulshada oo uu madax ka yahay ra'iisul wasaaraha, wasaare ku-xigeenka, adigana aad tahay markuu maqan yahay aad noqonayso co-chair. Guddigaas wuxuu muhiim kugu yahay waxay tahay wax alla waxa quseeya horumarinta ilaalinta bulshada adeeg hoos imaanayaan. Waxaan kaaga tegay wasaarad ka fiican wasaaraddii aan helay aniga, intaasaa sharaf iigu filan. Waxaan rajaynayaa inaan marka meeshii ka ambaqaadid. Waxa weeye waxaan kuu rajaynayaa guul. Ani mar walba waxaan diyaar u ahay taladaada, haddaa inaan talo ku siiyo wasaaraddan. Haddaa waxaa la odhan jiray mar haddaa ka mid noqoto wasaaradda, if you are once in MoLSA, you always be MoLSA. Aniga waxaan aaminsanahay weligii waxaan ahaan doonaa wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada dowladda, macnaha waxaan ka wadaa Soomaaliya. Mar walba marka wasaaraddan meel gaara ayay igu taalaysaa.
Marka waxaan rabaa, laakiin waxaan ka codsanayaa shaqaalaha, ma noqoteen mana qabteen waxaanan qabanayo haddaynan ii suurtagelin, aana heleen dad hufan oo ila shaqeeya oo ii suurtageliyey waxyaabaha aan maanta sheegay. Hadday noqon lahayd sharciga ilaalinta bulshada, hadday noqon lahayd sharciga shaqa abuurka qaranka, hadday noqon lahayd labor force survey, hadday noqon lahayd inaan hirgelinay labor inspectors aan hirgelinay, hadday noqon lahayd heshiisyada aan la galnay dowladaha Qatar iyo dowladaha Turkiga, waxaasoo dhan ma suurtageleen haddaana helayn shaqaale. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo agaasimihii guud Cabdullaahi, inaan u mahad celiyo. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo agaasimayaasha waaxyada dhammaantiin, inaan idiin mahad celiyo aan jeclaan lahaa. Waxaan kaloo jeclaan lahaa inaan u mahad celiyo dhammaan shaqaalaha oo halkan joogay oo ka wada shaqaynayay, Professor Yusuf advisory ahaa, agaasimaha waaxyada, la taliyayaasha wasaaradda, dhammaantiin aad u mahadsantihiin. Waxaa weeye, laakiin qof walba hadduu hilmaamo qofkii wax taray ama macnaha waxaan kala jecel waalidkiina dhalay, aaday u mahadsan yihiin. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo ra-iisul wasaarihii magacaabay, Mudane Xasan Cali Khayre. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo, aan uga mahad celiyo fursaddu i siiyey dalkayga inaan ugu adeego. Waxaan kaloo doonayaa inaan u mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, inaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, inaan isna u mahad celiyaan doonayaa. Waxaan kaloo doonayaa dadkii aan la soo wada shaqeeyey, colleagueygii oo golaha wasiirada dhammaan. Waxaan doonayaa dadka qofkiisa aan la soo shaqeeyey. Waxaan rabaa inaan anoo faraxsan oo ku faraxsan xil wareejinta maanta inaan ku soo wareejiyo wasiirka cusub ee shaqadii arrimaha bulshada si uu xilka igala wareego. Idinkana waxaan idiin rajaynayaa guul haddii lahayd.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank